Israa'iil ayaa ku dhawaaqday Sabtida maanta ah in gantaalo laga tuuray koonfurta magaalada Gaza ay ku dhaceen deegaanka Kisufim lagu magacaabo oo Israa'iiliyiinta halkaasi lagu deegaameeyey. Waxaana si gaar ahaaneed lagu warramayaa gantaaladaasi in laga tuuray dhinaca Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Taasi waxay ka dhigan tahay xogaga iskacabinta ee Xamaas waaxdooda gantaalada weli inay shaqaynayaan. War-saxaafadeedka ka soo baxay ciidamada Israa'iil oo barta Twitterka lagu daabacay ayaa lagu sheegay in xaalad feejignaan ah la geliyay dadka ku nool deegaanka Kisufim lagu magacaabo, kadib markii xogaga iskacabinta gantaaladan ay ka tuureen dhanka koonfureed oo magaalada Gaza ah. Khasaare ma aysan sheegin, warkanna iyaga oo keliya ayaa inoo sheegay. Warbaahinta Aljaziira ayaa iyadoo soo xiganaysa wargeeska iyo Yedioth Ahronoth oo Israa'iil laga leeyahay waxa ay baahisay in gantaalka laga tuuray koonfurta magaalada Gaza ay u badan tahay inuu ku dhacay mid ka mid a dhismooyinka ku yaala deegaanka Kisufim oo Israa'iil ay dadkeeda ku deegaamaysay, halkaasoo ka mid a deegaanada maxaabiista ugu badan xogagay kasoo afduubteen 7dii Oktoobar 2023. Marka laga yimaado Israa'iil inay noo sheegto marka in weerarkan uu dhacay, gantaalkana laga tuuray Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah, ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda gantaaladaasi oo dhinacyada kala duwan ee xogaga iskacaabinta ee magaalada Gaza ka dagaalamaya. Dagaal adag ayaa maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Israa'iil waxa uu ku qabsaday magaalada Gaza, si gaar ahaaneed fariisimo ay ku leeyihiin waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. 78% Israa'iil ayaa u muuqanaysa inay burburisay magaalada Gaza, iyadoo dadkii shacabka ahaa la gaajaysiiyey, xaalad adagna ay wajahayaan. Dhinaca kale, sida uu wargeyska Al-Sharqul Awsad baahiyey, xogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa il gaar ahaaneed waxay ku hayaan qorshaha howlgal militari oo wadajir oo suuragal ay tahay in Israa'iil iyo Maraykanka ay ka fuliyaan magaalada Gaza, iyaga oo doonaya in ay soo furtaan maxaabiista lagu hayo gudaha magaalada Gaza. Tanina waxay daba socotaa jahwareerka hareereeyey wadahadallada xalka loogu raadinaya dagaalka magaalada Gaza, kadib markii mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Israa'iil ay si wadajira u sheegeen in xal kale ay baadigoobayaan oo maxaabiista ay ku soo dayn karaan. Xalka kale ayaa xoogaga iskacabinta ee Xamaas waxay sheegeen marka inay u arkayaan qorshaha Israa'iil ay doonayso inay si xoog ay kusoo furato maxaabiista. Madaxweynaha Maraykanka iyo wakiilkiisa Bariga Dhexe iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa xaqiijiyey, iyada oo la eegaya xalal kale oo lagu sii daynaya maxaabiista ee xogaga iskacabinta ee Xamaas ay gacanta ay ku hayaan, suuragal ay tahay in howlgalle laga fuliyo magaalada Gaza. Waxaana hadalladan loo arkay kuwo hanjabaad ah. Xogaga iskacabinta ee Xamaasna waxaa dhankooda ay sheegeen in layaab uu la noqday warka ka soo baxay Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka, maadaama wareeggii hore wadahadallada uu ahaa ugu yaraan mid la isku fahmay, sida ay sheegeen damaanadqaadayaasha wadahadallada oo Masar iyo Qatar ah. Wargeyska Al-Sharqul Awsad marka oo soo xiganaya ila ka tirsan garabka militari ee xogaga iskacabinta ee Xamaas ayaa waxa uu baahiyey xogaga iskacabinta ee Xamaas inay qaadeen tallaabooyin dhanka amniga ah oo looga hortagayo suuragalnimada weerar wadajir ah oo ay fuliyaan Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya, iyagoo doonaya in goobo gaar ahaaneed oo lagu tuhunsan yahay maxaabiista inay bartilmaamaysadaan. Wararku waxaa intaasay ku darayaan marka in xoogaga iskacabinta ee Xamaas ay amaro bixiyeen, amaradaasi oo la siiyo guutooyinka militari, gaar ahaan Kataa'ib Al Qasaam iyo cutubyada u xil saaran ilaalinta maxaabiista. Waxaana lagu wargeliyey in si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo laga shakiyo oo gudaha magaalada Gaza ah, xitaa haddii ay yihiin dadka la shaqaynaya Israa'iil ama cid kale, si looga hortago iskuday kasta oo lagu ogaan karayo goobaha lagu hayo dadka maxaabiista ah. Wargeyska waxaa intaasoo ku dara marka suuragalnimada Israa'iil inay doonayso inay bartilmaamaysato goobo lagu tuhunsan yahay in maxaabiista xoogaga iskacabinta ay ku hayaan. Hase yeeshee waxay xuseen in howlgallo horey u dhacay intii dagaalka uu socday ay fashilmeen kadib markii la ogaaday dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil. Magaalada Khazana waxaa la sheegay maalmihii lasoo dhaafay in dhaqdhaqaaqyo cusub laga dareemay. Inkasta oo digniino badan ay jiraan oo xoogaga iskacaabinta ay guutooyinka digniin ay siiyeen, haddana waxaa jira kalsooni ballaaran oo ah in howlgal kasta oo ciidamada Israa'iil ay fuliyaan xoogagu ay ku kalsoon yihiin inay ku guuldarraysan doonaan, iyadoo ay ugu wacan tahay in aan lahayn xogta rasmiga ah maxaabiista halkan lagu hayo. Xoogagana waxay dhowr jeer ay sheegeen in wadahadal mooye si kale aan lagu sii dayn karaynin maxaabiista iyaga gacanta ay ku hayaan. Xogaga iskacaabinta ee Xamaas iyo Falastiiniyiinta qaybahooda kala duwan ayaa shaaciyey in kooxaha haya maxaabiista lagu wargeliyey amaro ah in la ilaaliyo maxaabiista, haddii weerar lala kulmaana ay iska difaacaan weerar kasta. Waxaana si gaar ahaaneed xoogagu ay sheegeen inay indhaha la raaci doonaan Kooxaha Falastiiniyiinta ah ee la shaqaynaya Israa'iil iyo ciidankeeda. Unugyada markaa qaabilsan ilaalinta maxaabiista ayaa lagu warramaya hadda heegan buuxa inay ku jiraan. Macluumaadkaasi ayaa soo kordhay, dhaqdhaqaaq xoogan ayaana ka soconaya gudaha magaalada Gaza. Xogaga iska caabinta ee Xamaas shaki weyn ayaa galay, waxaana amar la siiyey qeybaha kala duwan ee ciidanka. Dhinaca kalena, 2dii sane ee lasoo dhaafay, Israa'iil waxay xogaga iska caabinta ee Xamaas ay ku eedeynaysay in ay yihiin cidda xadaysa gargaarka, laakiin wargeyska New York Times iyo wargeysyo kale oo ka soo baxay Israa'iil ayaa daaha ka qaaday in ilaa iminka aanan lahaynin caddayn rasmi ah oo ku saabsan in xoogaga iska caabinta ee Xamaas ay yihiin kuwa xadaya ee gargaarka. Laakiin dadka dhibaatada geysanaya ee gargaarka xada waxaa la sheegay inay yihiin kooxaha kala duwan ee Israa'iil ay ku abuurtay gudaha magaalada Gaza. Laba ka mid ah saraakiisha ciidamada Israa'iil ayaa warbixintan laga soo xigtay. Sidoo kale mas-uuliyiin Amerikaan ayaa si cad warkan u sheegay maanta, taasi oo gabi ahaanba meesha ka saaraysa hadalladii Israa'iil ay ku marmarsiyoon jirta ee ah in gargaarka gacanta u galayo xogaga iska caabinta ee Xamaas. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Waxaa sii kordhaya tirada dadka ku dhintay iskudhaca u dhexeeya dowladaha Kambodiya iyo sidoo kale Thailand. Dhinacyadan waxaa loogu baaqayaa xabadda inay joojiyaan oo ay wada hadlaan. Dowladda Kambodiya waxay ugu baaqday dowladda Thailand in si shuruud la'aan ah ay ku aqbasho heshiis laga gaaro dagaalka ka dhacaya deegaanada dhinaca xadka, kadib markii sida la sheegay kulan uu dhex maray Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, kulankaasoo albaabada uu u xirnaa. Waxaana dowladda Thailand iyo dowladda Kambodiya laga dalbaday inay joojiyaan dagaalka galay maalintii saddexaad. In ka badan 12 ruux oo Kambodiyaan ah ayaa la sheegay iskahorimaadka inay ku dhinteen. Dhaawaca ayaa dhankooda sii kordhay oo ilaa iyo 32 gaaraya. Muranka dhanka xuduudda ah ee u dhexeeya labada dowladood ee dhaca qaaradda Aasiya, gaar ahaan Koonfur bari qaaradda Aasiya, ayaa sii xoogeystay tan iyo maalintii Khamiista ee lasoo dhaafay, waxaana iskahorimaadka soconaya maalintii saddexaad la sheegay inuu noqonayo kii ugu xoogganaa tan iyo 2011-kii. Diyaaradaha dagaalka, taangiyada ciidanka dhulka iyo sidoo kale ciidamada altaleriga ayaa u muuqanaya in loo daabulayo deegaanada dhinaca xadka. Safiirka dowladda Kambodiya ee Qaramada Midoobay, Ji Cow, ayaa ku dhawaaqay maalintii shalay in waddankiisa uu doonayo sida ugu dhaqsiyaha badan in heshiis loo gaaro, xabaddana lagu joojiyo, halka dowladda Thailand dhankeeda la sheegay inay kasoo horjeesatay qorshahan. Dowladda Thailand ayaa eedeynta uga adag kala kulmaysa dhanka Kambodiya. Ra-iisul wasaaraha dowladda Maleesiya iyo mas-uuliyiin kale ayaa isku dayay in dagaalkaani la qaboojiyo iminka inta uusan faraha ka bixin. Hadda dagaalku keliya waxuu ka dhacayaa deegaanada dhinaca xadka ah. Waxaa la arkayaa boqolaal kun oo ruux oo ka barakacay guryahooda. In ka badan 135,000 oo ruux ayaa la sheegay inay ka carareen deegaanada lagu dagaalamayo. Dadka rayidka ee waxyeelada soo gaartay marka laga yimaado, labada dhinac waxay sheegayaan sidoo kale askartooda inay waxyeello ay gaartay, waxaanay u badan tahay inay ciidan ay iska dileen. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee lasoo bandhigay ayaa muujinaya iyada oo dowladda Thailand ee qaar ka mid ah hubka iyo taangiyada dagaal ee u daabulaysa deegaanada dhinaca xadka, gaar ahaan xadka ay la wadaagtay Kambodiya iyo goobaha lagu dagaalamayo. Sidoo kale waxaa la arkaya qaar ka mid a gaadiidka dagaal ee ciidamada dowladda Thailand oo la geeyay agagaarka deegaanka Pibot Kion lagu magacaabo. Deegaankanna waxuu dhacaa dhinaca xadka, inkastoo weli aan halkaasi lagu dagaalamin. Haddana Thailand ayaa u muuqanaysa inay halkaasi ay geysay ciidankii ugu badnaa, iyadoo ujeeddadu ay tahay inay ka hortagto suuragalnimada weerarka inuu halkan uu ka ballaarto, iyadoo xukuumadda Thailand dhankeeda ay sheegtay in dhimasho iyo dhaawac la gaarsiiyey ciidanka iyo dadka shacabka ah. Waxyaabaha ka soo kordha dagaalkan maalintii saddexaad galay ee koonfur bari qaaradda Aasiya ka dhacaya, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah.